Shaqaagiyeeya cidda aad la jeceshahayeeya cindigaaga ku rabaeya wacasuu naftadoeya caaway la soo arageeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarteeda qaaliga, waan salaamaya. Maanta, maasha Allah, waxaan idin wadaa challenge laygu soo xujaystay, waxaana igu soo xujaysatay walaashay qaali Amina Beauty. Waa kaasaa channelkeeda, please soo booqda Amina Beauty. Amina Beauty waxay dhahday marsado ama kii maxay tahay nasiibku kugu soo beego aad marsatid. I don't know, I really, really, really don't know saa u marsan doono, because weligay makeupka dacgada uma marsanin. Wixii kugu soo baxa nasiibkaaga marsane. Guys, boorsadan waxaan ku guray waxyaabihii aan marsan lahaa. Waa kaasa. Ma waxa igu soo bixi doona foundation, ma waxa igu soo bixi doona concealer, ma waxa igu soo bixi doona eyeshadow aan marsado? I don't know, laakiin wixii oo dhan boorsaasay ka buuxaan, waa ujeedin, waana idin tusi doona hadduu Ilaah wadal ka dhigo. Wixii igu soo baxa waa baktiyaa nasiib. Gabdho ayaan ku xijaysan doonaa marka aan dhammeeyo. Anigu horta bal xujadayda always waxaan isku daya inaan horta xujadayda kasoo baxo. Siibka furooya, gacantan gelinaya, saasaan odhanaya, wixii inoo soo baxa waa nasiibkeena. Okay, ma ujeedin waxa inoo soo baxa? Oh my God, what are, sorry, setting powder ay soo baxay. Aamina, aniga ma iwaale ya Aamina sidaas wallahi bilahi challenge-gan waa wareer. Maxaan sitinayaa? Waxba ima marsanee. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Wax ii marsanba ma lahane. Marsanayaa banana powder. Waa kaasa banana powderkaasaan marsanayaa iyo spongigan. I don't know how to use it, bal hadda iska marsahaya, wax kale ma jirta, waa la iska marsanayaa. Okay, wallaahi Aamino, Aamina, adiga waxaan xaggee ka keentay, Aamino? Normally meeshii aan setting powderka marin jirin baan hadda marinayo, dee wax kale ma samayn karee. Okay, settingka meeshaas un baan saa u marin jiray because concealertan dee ku fadhiisan jiray, laakiin hadda xaa ka marshaa? Waxba ma lehe. Yaa wax alla waxaan ka marshaa ma lahane. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Burushkaa soo qaadan. That was crazy because waxba iima tarin setting powderki, waxba iima tarin because wajigayga waa qalalayahay, waa ujeeda, waa ku cadaaday sidii dambas camal. Wax kale uu ii taray ma lahan. Okay, waa kala soo baxeenaas. Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu ii noqday moisturizerka. Oh my God, I'm happy. Waxaan isticmaalayaa oilkayga markasta aan makeup marsanayo, oilkaygaan isticmaalaa because waa isaga dhigaa, way fiican tahay. I like it. Waa tasakhyaray. So powderkii haddaan marsaday, setting powderkii aawe? Setting powderkii waa tegay, waa tegay setting powderkii, ma jeedin? Laakiin I'm happy inaan helay bahashan, maxaa la dhahaa, moisturizerka. Oh my God, midaan kala soo baxay waa ujeedin. So let's open it. Oh my God, oh. Guys, I'm lucky. Foundation, moisturizer and foundation. This is nice. Foundationka maanta waxaa marsanooyaa Black Opal True Color. Okay guys, foundationkii waa marinay, maasha Allah tabaaraka Allah. I think inaan saas u gaargaarsiiyey. Foundationkii waa marinay, so let's do it. Guys, halkaas adiga lagu soo eega, wanaan kala soo baxay. Let's see waxay soo baxay. Waa kuu sheegaye, anigu nasiibkayga aadaa u nasiib badnaa. Contouring ii soo baxay, ma ujeeda nasiibkayga? Akhyaari, waxaan marsanayaa Black Opal again contouringka. Oh, in yaraa uga jeedin wallaahi. Eyeshadow iyo adduunyo lama marsan. Gabadhii eyeshadowga marsan jirtay marka hore, eyeshadow iyo waxaas ma jeedin. Hee, gacantaan gelinooya xabadan. Oh, ma labaatano ma iyada weyn. Xabadan kala soo baxay. Eyebrow. Aamina, waa kuu sheegay, aniga waa ii socda, aniga waa hooyadaba ii soo ducaysay. So look at that. Waa eyeshadow waxaan marsanayaa, akhyaare. Furaa, waa gelinaa gacanta. Xabadan la soo baxay. Waa Markan qosla jiray eyelashes. Okay, let's see. Eyelashes waa saarana, waxaan sameeya waa Aamina, waa ku tuuga baalkan iga fogay challenge-gan. Akhyaare, eyelasheska waxaa gashanayaa Bilkhayr eyelasheskeeda. I like them walahi, 10 jeer waa isticmaalay, welina waa isticmaalaa. Saas bay u egyihiin. So lasheski waan soo saartay without eyeshadow, nothing. Waa soo saaray wane xidha xidha. Bal hadda sug. Naciim waxay tiri hooyada baa iisoo ducaysay, welina inay hooyada ducadeedii tahay. Aniga halkan waxaan ku qoray lip liner because aniga lip linerta waan isticmaalaa, so waa lip liner. Oh my God, lipstick ma marsan, waxba ma marsan, lip liner marso hadda. Okay, Night and Gale from MAC. Night and Gale aan marsanooya. So lip liner waa laga soo baxay. Gacantan gelina, waa ujeedin. Mid fiican, mid fiican, midaan kasoo saaray mascara. Okay, mascara waaye, mascara aa la marsanooya. Intaan marin jiray maskaradaa marinooya. Ya waxa iga soo baxay waa taas ahay. Waxaan iga soo baxay, this one is good, waa concealer. Waxaan marsanayaa Age Eraser from Maybelline. Kaas waxaan rabaa inay yara ifto meeshaas. I think inay yara hadh leedahay. So alright, concealerta waa marsaday, suunii waa samaystay, xabadaan ka soo saaray, xabad aa ka soo baxday, xabad aa ka soo baxday. Highlighter waan ku yara jugeeyaa, hadba saa u taqaanin. Ruux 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 dhee ruux. Let's see, lipstick aa soo baxda. Khiyaare, waxaan marsanayaa lipstickteedii Garowe, Naciima Pranka collectionkeeda. Maasha Allah, tabaaraka Allah, I love it. Maasha Allah, Garowe ayaan marsaday. So see what can get it. Waaba maray under eyes, guys, under eyes waa halkan, halkan aan kusoo qoray. Indha xagga sare la sameyn, xagga hoose la sameyn, xagga lagu arko waa ikow he, waa ikow. Indha xagga hoose la sameynayo, xagga sare la sameynin. Don't worry. Sidaadhe waa anigoo eegayaa bas arkee. Alright, waxa ii soo baxday butter. Waa marsada, lama dhihi karo Naciima, lama dhihi karo Naciima waa ka budbuday. Waa marsaday hee butterkiina. Laa ilaaha ila Allah xad rasuul. Aaway highlighterkaygii? Saan highlighter u jeclayso u libdhay ismaba laha. Wuu libdhay, wuu libdhay, wuu libdhay. Libdhka ma taqaana? Wuu dhammaaday, wuu iska tegayba. Rasuulullah, waa ka soo saarahe. Ii xir, ii xir. Tala maxay waay? Eyeliner. Okay, eyelasheskana igu yaalla, ma eyeliner marinaya? Ya waxbaba ma ujeedi, waa matuhinayaa basle, waa matuhinaa basle aniga. Oh. Ya waa matuhiye, ma ujeedin khaare. Geli xabadaan ka soo saaray, waa ujeediin xabadayda. Setting spray ayshaare weli lama marsanaya. Ayshaare anigaa marsana setting spray marsana. Waxaan marsanayaa setting spraygayga Naciima Brainka setting spray, fix spray aad basaa u taqaano. Waa long lasting, waa ruxayaa, waa iska marsanayaa, waa ku qasbanahay dee, maxaan sameeyaa? Ooyey, wax badanba ma hadhine, wax yara hadhaybe, laba xaba hadhay runtii. Sow midaan soo qaadanina. Oh my God, blush. Highlighterka waa u dhammaatay. Bootaraa mariyey, haddana waxaa mariyey setting spray, haddana waxaa mariyey highlighterka. Waa u dhammaatay, beri horu iska tegay isaga. Highlighter wuu tegay, war kale ma haysaa walaalay?
Walaalay Aamina Beauty, war kale ma heesaa? Wuu tegaye. Ujeedaya yara blush xabad keliya ku jirta. Walaahi waa maratay khiyaale, xabadda keliya weeyaan. Talo maxay noqon doontaa? Of course waa eyeshadowga. Waxaa marsanayaa Sleek Always blush keeti aan blush ka marsanayaa ta madow iyo ta orange, ta dahabi iyo madow. Hoosunba sirtaa idin sheegaa gabdhaha, hoos la fiiriyo hoos. Laakiin haddaad halka saa u fiiriso, haddaad muraayadda fiiriso, waxba marsa. Hoos fiiri, muraayadana saa ha u dhigina, sidaas hoos u dhig. Sirta waaya saas, sirta indhaha dhan saas bay markaa ku ahaanayaan. Meel oo banaana hele aad wax marisa, ma ujeedaa? Good guys, maasha Allah, tabaaraka Allah. I think inaan ka soo baxay. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan tahay Aamina Beauty, walaashay qaali kheere. Waa kaasaa walaashay, channelkeeda subscribe ku sameeya. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, 100% saa iisoo xujeysatay, waa kaaga mahad celinaya. Ta kusii xigto waxaan rabaa inaan dadkii xujaysto. Taloyaan xujaysan doonaa? Waxaan xujaysanayaa number one Faadima channel ayaan xujaysanayaa. Faadumo waa gabadh aad aan runtii u jeclahay. Marka Faadumo waan ku xujaysanayaa. Walaalo, waxaa lagaaga baahan yahay makeupkaas oo aad gadac gadac ama wixii baktiyaa nasiib kugu soo baxa aad u marsato. Faatima waa gabadh aan kula kulmay Holland, berigdhoodan Holland aaday. Waa gabadh YouTuber a, makeup iyo cunto iyo wax kastay sameysaa. Channelkeeda please go and follow her. Walaashay qaali ah waxaa weeyaan gabadha la dhaho Qamar Bintu Amiir. Haddana xujadan adigaan kugu soo xujaystay makeupkan. Qamar Bintu Amiir waxay sameysaa cuntooyinka, waxay sameysaa xilaanka, makeupka, wax kasta way maraysaa. Waa nimcata fashuq waaye gabadhaas. So please go and follow her. Challenge-gana dee waxaan ku iri makeupka wixii kugu soo baxa un la marsanaya adigu ayuu kugu xiran yahay. Walaashay qaali, waan ku xujaystay. Kala gabadha saddexaad ee aan kusoo xujaysanayo waxaa la dhahaa Farxiya Oslo. Channelkeeda Farxiya Oslo ayaa la dhahaa. Waa kaas akhyaaray, Farxiya Oslo ayaa la dhahaa. Fanaaniintay makeupka u marisaa, aroosyaday makeupka u marisaa. Waa gabadh yaroo amazing. Weliba makeupka ay marisana waxaan ku uri laba Cali isma weydiinayso. So habaryaar Farxiya, waan ku salaamayaa. Salaan kadib habaryaar, dee waxaan ku idhi challenge-ga waa inaa kasoo baxdaa makeupka loo marsanaayo gadaal gadaalka. Ugu dambeyn waxaan halkan uga mahadnaqayaa walaasha qaali aan aadka u jeclahay ee Aamina Beauty. Aamina, aadaa u mahadsan tahay xujadaada, waad mahadsan tahay 100%. Waa mahadsantihiin, thank you.